Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaynu ku horumarin barnaamijkeena, markii hore aynu isxasuusino inaynu ku salino nabigeena suubanaa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa naga saaran aynu ku wada salino. Marka xigtana waxaynu fiiri doonaa saacadaan camal liguma baran inaan muuqaalo soo duubo. Maanta shaqada ayaa aada igu cusleed. Muuqaalkaygii labaad in aan soo dhigo chance waa uu heli waayay. Hadda dhow xaafadda imaaday. Hadda xataa waxa waaye qaabkan ku diyaariya xitaa ma aqaano. Bal igu qaata, asxaabe, wararka update-ka hadda taagan beli keliya ayaan ka hadlayaa, oo hadda wararka inta ugu badan Twitterka Romano iyo dhankan kale shabakadahan kale ayaan bal isdaba fiirin doonaa hadduu ilaa yidhaha, insha Allah. Ninkii Gyökeres ahaa si rasmi ayaa loogu soo bandhigay kooxda kubadda cagta Arsenal. Waynu eegi doonaa wararka transferka ayaana si guud u fiirin doonaa. Fadlan haddii aad ku cusubta channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku horumarno ninkii Gyökeres waa la soo bandhigay. Anigoo muuqaalka diyaarinaya isla markii lasoo bandhigay ciyaaryahankani waa Arsenal ayuu noqday xidig ka tirsan Arsenal. Official waaye, 5 sano contract ayuuna ciyaaryahankani u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. 63.5 milyan oo lagu daray 10 milyan ayuuna ciyaaryahankani Arsenal ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Sporting Club. Nambarkii 14aad oo lagu xasuusanayay Thierry Henry ayaana ciyaaryahankani loo xiray. Marka ciyaaryahanka Victor Gyökeres ugu dambeyn kooxda kubadda cagta Arsenal ayuu yimid. Asigana wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay kooxdani ayuuna leeyahay. Mar walbana waxawaaye target ayay ahayd ayuuna leeyahay ciyaaryahanka. Micnaha agaasime Arteta iyo agaasime Partey ayaa in badan kooxdani wax badan iga sheegeen, taa darteed ayaanu ku doortay ayuuna leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gyökeres Arsenalna. Marka ninkani weeryahankani waxaa laga doonayaa baahida Arsenal in uu ninkani ka xaqabtiro oo ah dhanka koobabka kooxda kubadda cagta Arsenal. 97 gool laba season uu ku qaatay kooxda kubadda cagta Sporting Club. Waxaa la dhihi karaa waa goolal khasaareen la dhihi karaa maahane. Arsenal in aad goolashaas u dhaliso ayaa laga rabaa. Haddii goolashaas Arsenal aad la imaado Gyökeres, Arsenal Premier League ayay ku guuleysanaysaa, sababteedna adigaa noqon doono. Marka adigana hore, asigana hore uu yiri, wuxuu dhahay Premier League mar kale ayaan isbari doonaa ayuuna leeyahay, maadaama uu ku fashilmay ciyaaryahankani. Hore Brighton ayuu ugu soo ciyaaray, kooxa adiga Championship ayuu kasoo ciyaaray. Wuxuu doonayaa markaani inuu Premier League magaciisa uu ku qoro. Marka lambarka 14aadna waa loo xiray. Gyökeresna welcome ayaana leenahay, sida Fabrizio Romano iyo shabakadaha idil ayna kasoo xiganayno. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka transferka ayaana weli kugu jirnaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay gabagabeyneysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons. Labada kooxood wadahadalada meel fiican ayayna u marayaan ayaa lagu leeyahay. Marka shaqaa socoto, siday wax u socdaanna waa si positive ah ayuuna leeyahay Romano. Marka ciyaaryahankani Xavi Chelsea projectgeeda aad ayuu ugu helay, hore ayuuna Chelsea dhankeeda yes yiri. Marka ciyaaryahankani dhankan iyo kooxda iyo Chelsea ayaa wada hadlayaan siday u dhamaystiri lahaayeen. Waxaa laga yaabaa caawa gelinka dambe in heshiiskan la dhamaystiro waa laga yaabaa, ama berito lagu kala baxaya laga yaabaa. Marka Xavi Simons ka filo Chelsea maalmaha soo socdo, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta ee Arsenal haddii aynu fiirno, Gyökeres way soo qaateen. Markaana waa easy kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxa waa halkoole Arsenal fiiriya qorshaheeda suuq waxa waaye halkaanay soo qaaday, markay dhamaystirta hadan waa bixi, bacdeeda qaaday ama boorsadeed waa bixi, haddana mid kale soo qaaday. Hadda sixiyada ee sameysay kooxda kubadda cagta ee Arsenal sidaas lay ahayd, ma ahan sida kooxaha kale sida Chelsea camal oo laba xidig oo isdaba joog laga keenaa maahan. Arsenal halkaana la qaada, halkaana loo taga, abaara kooxda lasoo jijiida. Markii lasoo jijiido kadib xoogoo yaro ha qadaadiic yar kooxdii soo siinaya, kadib haddana mid kale soo qaadaya. Marka Arsenal qorshahooda suuqa sidaan la waaye. Sida hadda waxaa laleeyahay, marka Gyökeres imaatinkiisa waxaa ku xigo Eberechi Eze ayayna doonanaya, maadaama garbaha inay iska xoojiyaan ayayna doonaya. Ciyaaryahankani dhanka garbaha weerarkana aad buu ugu fiican yahay. Eze xataa inuu u dhaqaaqa Arsenalna aad buu u rabaa. Marka Arsenal heshiiskani ayay maalmaha soo socdo ay galayaan, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka ayaa weli ku gujirnaa. Kooxda kubadda cagta Newcastle United, maadaama ciyaaryahankoodii Isak uu ka tagayo, markaana waxay doonanayaan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara Nicolas Jackson ayayna liiska ku darsadeen. Targetkooda ayuuna noqday ciyaaryahankani, maadaama Chelsea 100 milyan ee dul dhigtay, waxaa laga yaabaa ka yar in uu kaga tego. Marka kooxda Newcastle ayaana dalbatay, xilli Ollie Watkins xataa ilgaar ay ku hayaan, sida Transfer News Live ee soo warinayso. Dhanka kale, wararka suuqa ayaana weli ku guda jirnaa. Ninkii Diaz ahaa Saaxiibtinimo ayay Liverpool galabta la ciyaareysay kooxda AC Milan ayay la ciyaareysay ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaaryahanka Luis Diaz waxaa laga waayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool shaxdooda. Macnaha ninkani wuxuu xalisanayaa mustaqbalkiisa. Xitaa waxaa confirm gareeyay Arne Slot, wuxuu leeyahay Diaz qayb kama uusan ahayn ciyaartaasi, sababo ah ninkani mustaqbalkiisa in uu xalis uu kaga baahan yahay. Marka ninkani waa uu socdaa, kooxda Liverpoolna waa uu ka tegayaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester City, goolhayo James Trafford waxaa lagu leeyahay tijaabada caafimaad Isniinta ayuu u maraya kooxda kubadda cagta Manchester City, kadibna ciyaaryahankani 5 sano ayuu u siixi doonaa, waana la soo bandhigi doonaa ayaa la leeyahay, maadaama Pep Guardiola goolahayaha oo qaroobiyaasha micnaha ee uu kusoo moodmoodo sida Anderson iyo kii kale reer Mareykanka ah. Waxaa la leeyahay markaana wiil da'yar ayaana shaqada Manchester City seasonkani qaban doono ayaa la leeyahay. Marka Pep Guardiola goolahayihiisana 27 milyan ayayna kusoo qaateen, dib ayayna usoo ceshteen, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka transferka sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Antony ahaa. Waxaa laga yaabaa mustaqbalkiisa in uu badbaadiyo, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ee hore u deerisay, inkastoo Amorim uu leeyahay haddii aad koox weysaan waa idinka faa'iideysanaya. Marka booskooda joogtada bannaan uma ahan ninkan. Real Betis inuu iska joogo ayuu doonayaa, laakiin Manchester United ayaa lacaga badan ku rabto ciyaaryahankani, Betisna ma awoodo, xilli macalinkiisii hore xitaa ninkii Ten Hag lala xiriirinayo, xitaa Sacuudi Pro League ayaana dabagal ay ku hayaan ciyaaryahankani. Koley mustaqbalkiisa meesha u dambeyn doono waqtiga ayaana u dayn doonaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qaybka xitaa Darwin Núñez galabta laguma arkin kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninkani, maadaama asiga naftirkiisa waxaa laleeyahay inuu Liverpool ka taga ayayna u badan tahay, maadaama ciyaaryahankani mustaqbalkiisa uu weli xalisanin. Liverpool weeryahane ayay la soo wareegeen, marka ninkii Núñez asigana waxa waaye wadada ku qolqol waa Liverpool way iska iibinayaan, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Emerson Royalna kooxda Flamengo ayaana qaadatay ciyaaryahankani, 9 milyan ayayna ku qaateen, sida hadda la leeyahay. 2027 December heshiis gaaraya ayuuna u siixay kooxda kubadda cagta ee Flamengo. AC Milan ayuuna iskaga tegay ciyaaryahankani, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Liverpool dhaawac ayaana soo gaaray markani, sida uu macalinka xaqiijiyey. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Gomez ayaa dhaawac soo gaaray ayaa lagu leeyahay, xilli kulan saaxiibtinimo ee AC Milan ee la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Marka ciyaaryahankan dhaawiciisana waqtiyada dambe ayaan ogaan doonaa, sida hadda wararka aynu ku helino. Dhanka kale, waxaynu fiirin doonaa ninkii Rashford iyo Lamine Yamal. Sida la filayo iskuma qanacsana, macnaha Lamine Yamal Rashford in la keeno ma ku qanacsana ayaa leesaa, sababtoo ah saaxiibkiisa Nico Williams ayuu doonaya in kooxda la keeno. Nico Williamsna waa in ogeen Barcelona siduu u galay. Hadda Rashford riyadiis waxay ahayd in Lamine Yamal uu ka garab ciyaaro, riyadiis way u rumooweysaa, laakiin Lamine Yamal markaa si fiican u fiirsan indhihiis bal eeg, Rashford muyuu ka hinaasayaa? Ma fahmin. Rashfordka maxaa noo keenay miyuu dhihayaa? Ma aqaan, waa la yaaban yahay. Lamine Yamal oo xanaaqsan ayaa la arkaya mar asigoo farta Rashford ku taagaya, Rashford iska qoslaayaan waa loo jeedaa. Kolley waa la arki doonaa, weli waxaan hordhaca leewaamaahne waynu arki doonaa. Kolley Rashford iyo Lamine Yamal waxaa la leeyahay kolley inkastoo uu soo dhaweeyey ciyaaryahankani, haddana waxaa la leeyahay Lamine Yamal indhihiisa markii si gaar loo fiiriyo ninka imaatanka Rashford kuma qanacsana ayaaba la leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, Liverpool ayaa kulan saaxiibtinimo la ciyaartay kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin waa la xasuuqay kooxda kubadda cagta Liverpool. AC Milan ayaa 4 gool iyo 2 kaga adkaatay kulan maamuus gaar ah loogu sameeyey ciyaaryahan Diogo Jota kooxda kubadda cagta Liverpool. Kulankaas ayayna ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Liverpoolna 2 gool iyo 4 ayaa looga badiyey. Leo ayaana bilaabay, waxaana u labeeyey ciyaaryahanka Robin Loftus-Cheek. Inkastoo Leo markuu dhaliyey, Szoboszlai ayaa kusoo celiyey, Loftus-Cheek ayaana u labeeyey. Waxaa u sadexeeyey Noah Okafor, waa 3-2. Gakpo ayaa ka dhigay 90-kii, isla 90-kiina Okafor ayaa 4-2 ka dhigay. Marka kulan saaxiibtinimo ayaa ahaa, Liverpoolna waa laga badiyey, sida hadda xogta inoogu jeeda. Inta ayaan kusoo koobeynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.